Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay ku wehelinayeen wasiir dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda Profesor Cabdi Cali Jaamac, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shil, agaasimaha kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Cabdilaahi iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ku gaadheen dugsiga Amano Boarding Day School oo ka mid a dugsiyada gobolka Maroodijeex. Wafdiga ballaadhan ayaa markii ay gaadheen dugsigaasi waxaa kormeer guud ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay iyo habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi, tirada ardayda dugsiga ku jirta iyo tirada ay ku fadhiyaan fasalada kala duwan ee dugsigaasi, barayaasha, qeybaha kala duwan ee imtixaanaadka ku diyaariyaan, qeybaha imtixaanaadka lagu galo iyo sidoo kale qeybta jiifka ee ardaydu ay u hooyato. Sidoo kale waxaa wafdiga wasiirku ay soo kormeeray hoolo cusub iyo dhismayaal kale oo lagu kordhinayo dugsigaasi oo loogu talagalay ilaalinta iyo adkeynta qishka in lagula dagaalamo wakhtiyada imtixaanaadka. Waxaana intii uu ku jiray kormeerkaasi warbixino kala duwan siinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee waaxyaha dugsigaasi uu ka kooban yahay oo warbixino kala gaargaara ka bixiyey qeybaha ay maamulaan. Ugu dambeyntiina gudkiilaha dugsiga Amana Boarding and Day School, Cabdilaahi Xasan Ibraahim, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa uga mahadnaqay kormeerkan ay kusoo gaadheen, waxaana ka warramay doorka ay kaga jiraan waxbarashada dalka.
Halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii waxbarashada, wasiir dowlihi waxbarashada, agaasimihii guud, madaxii imtixaanaadka, dhammaan wasaaraddii oo dhan ayaa halkan nagu soo booqatay. Runtiina waxay noogu yimaadeen bal si ay noola eegaan iskuulka oo dee qaabka horumarka ee dee waddankeenu uu socdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan runtii soo wada tusnay. Wixii dambena de waa loo wada joogi doonaa insha Allah. Intaasaan soo dhawaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa bogaadiyey maamulka dugsigaasi iyo hanaanka qaab dhismeedka dugsigaasi iyo waxbarashada ay qaataan. Waxaanu wasiirku ka warramay kormeerka ay ku yimaadeen.
Ujeedadeedu waxa wey bal inaan la eegno howlahan waxbarasho ee ka socda. Run ahaantii shaqo fiican baa ka socota, waxbarashada tayadeeda kor u qaadaysa, hadday xagga kalaasada tahay iyo xagga hadday habka waxdhigista tahay iyo hadday tahay habka kale xanaanayntaba. Marka waanu soo dhoweynaynaa dadaalkan ay wadaan, waxaan ku bogaadinaynaa inay sii kordhiyaan insha Allahu. Annaguna waanu ka warhayn doonaa, waxaan iska kaashan doonaana wax badan oo horumarka waxbarashada ku saabsan.
Geesi kalena waftiga ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxaa ku wehelinayay komishanka tacliin sare ee qaranka oo u kuurgelaya tayeynta iyo kor u qaadida jaamacadaha dalka, iyadoo sida aad la socotaan dhowaanta wasaaraddu ay xidhay jaamacada ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland. Waxaana madashaasi wafdiga wasiirka ku qaabilay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Siciid Axmed Xasan, iyadoo madashaasina warbixino kala duwan ay ku siinayeen wasiirka maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliin sare ee qaranku waxaa si gaara ugu kuurgaleen xaaladda waxbarasho ee kuliyadaha practicalka loo qaato, sida kuliyadda cilmiga barashada ICT-ga, caafimaadka iyo sidoo kale laababka jaamacaddaasi ay isticmaasho ee ardaydu ku sameeyaan culunta practicalka. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi kala duwan ee komishinka tacliinta sare ee qaranka iyo wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayaa kulan kooban oo warbaahinta ay kula hadleen waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ku dhawaaqay barnaamij lagu dhiirigelinaya ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada fasalka afraad ee dugsiga sare oo iska kaashadeen jaamacadda Golis iyo wasaaradda waxbarashadu.
Jaamacaddu war aad loogu farxo oo ardayda u bushaaraa bay noo sheegtay. Annaga iyo ardayduna xidhiir baa dee naga dhexeeyo, weliba ardayda imtixaanaadka jaamaca geli doona form four-ada ayaa bushaaro aan aad ugu farxnay bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen Maroodi Jeex iyo Tog Dheerba inay ka bilaabayaan in ardayda la siiyo kab waxbarasho, tutoring jaamacaddu ay bixinayso, oo la bixin doono 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Siciid Axmed Xasan, ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka iyo kormeerkan ay ku soo mareen, waxaanu ka warramay qorshayaasha jaamacaddu ay leedahay.
Waxaan aada u faraxsannay wixii aan haynay ee aan diyaarinay inaan wasaaraddana tusno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meel annagu umaanan yaraysan ay ku faanto wasaaraddu oo ay dee ma garanaysaa tirsato. Waxaanan jecel lahay inaan sii kordhinno. Hadday wax naga dhiman yihiinna, waxaan jecel lahay wasaaraddu inayna hagto oo ina tilmaanto, inoo sheegto, waayo saasaa loo wada shaqeeya. Waa wada shaqayn, dowladda iyo jaamacaduhu wada shaqayn weeye.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka warramay barnaamijyada tayeynta waxbarashada ee wasaaraddu ay ka howlan tahay iyo nuxurka kormeerkan.
Ballan baynu qabsan doonaa.
Run ahaantii wax fiican baan ku aragnay, waayo cilmigu haddii aanu lahayn yaqiin lahayn, dee cilmi ma noqonayo, dhekama qalun buu noqonayaa. Markaa yaqiintii ayaa layna tusay, ardaydana taasaa lagu tababaraa. Waxaynu aragnay xaggii isgaadhsiinta, waxaynu aragnay caafimaadkii, waxaynu aragnay e-librarygii, waxaynu aragnay librarygii kale. Halkaa inay ka sii kordhisana waan rajaynaynaa, waayo maxaa yeelay aqoontu waxa weeye bini aadanka waxa horumarka lagu gaadha waa aqoon weeyaan. Haddaynu iminka aan dalalka hore u maraa waa hadba intay waxbarashada geliyaan uun, barashada hadba inta la geliyo unbaa dalka horumarkiisuna gaadhaa.